Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacdu. Dhammaan dadka soo qaban qaabiyey ee xafladda, kuwa ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa Rabbi kasako. Walaalayaal, waxaynu iskugu nimid waa goob cilmigii lagu baranayo. Cilmigan maadigiina siduu u badan yahay waxaa uu adeegaa un qofo dhinacoo ula kaco. Oo luqadihii oo kale qofku hadduu uga faa'iideeyo diinta Islaamka, wax badan ayuu ku hagaajin karaa, oo markaa dadka gaalada ah uu kaga soo leexin karaa dariiqii ay haysteen. Iminka ninka Qur-aankii dhameeyey ee kutubtii akhriyey, haddii aanu haddana qaybtii xisaabtii baranin, dhaxalkii iyo howlahaasi markaa isna kama qayb qaadan karo, oo jajabka ay gelayaan iyo xisaabaha la isku qaybinayo dee barashay u baahan yihin. Marka waxaa loo baahan yahay in uu qofku agabkan uu baranayo uu dhinaca fiican ka isticmaalo oo uu dhammaan diintiisa ugu adeego, si ay cibaadadiisii u noqoto 24-ka saacadood. Qofka bini'aadankaa wuxuu ka dhigi karaa 24-ka saacadoodba in ajriyo khayr loo qoro, oo waxaa xataa markuu hurdo haddii uu niyoodo inuu dee cibaadada Ilaahay u nasanayo o u soo quweysanayo, intaa uu hurdo hurdadiisu waxay ahaanaysaa markaa tii uu khayr ka helayay ee xasanaadku uu soconayay. Waalidka laftarkooda waxaa aad iyo aad waajib ugu ah ilmaha inayna jasadkiisa un ku dadaaline iyo bilicda dharkiisa, ay aad iyo aad ugu dadaalaan diintiisa, oo ah daakhiliga hoose, oo Qur-aanka inta ay yar yihiin aad iyo aad loogu rabeeyo. Oo waxa weeyaan maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, waxayna raacayaa waxa weeyaan Qur-aanka kariimkaawn. Waxaan kaloo dhammi waa iska cuncunkan adduunyada uno, nin walbana intii Ilaahay u qoray ka badin maayo, waxuu keeni karaana ma jirto. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah markaa tarbiyadda ilmaha. Ilmaha dhoobaa lagu tilmaamaa. Dhoobadaasi markaa haddii qallayl ku yimaado way kala daadanaysaa. Marka waxaa la doonayaa dhinaca waalidka iyo dhinaca macallinka iyo dhinaca suuqaba in looga sameeyo markaa dad wanaagsan. Inta badan ilmuhu wuxuu garab joogaa qoyskooda, oo qoysku u badan yahay, oo ardaygu kolley arday wanaagsan markuu yahay dee laba meelood unbuu u dhexeeyaa markaa, oo suuqa aanu ku badnayn, masaajidka Ilaahay oo iminka had iyo jeer haddana dee aad mooddaaba inay dad arday badan ama ciyaal fara badan oo qalalayn ay soo galaanoo tarbiyadii aan wadanbo masaajidkii habliyeennaba tay doonaan ha ahaadaane laga cabanayo taraawiixaha iyo waqtiyada caynkaas oo adiga arkayba qaar shiitamaya xataa. Marka tarbiyaddu waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waana waajibka saaran markaa waalidka. Waalidku waa inay ilmahooda waxbaraan, waajib bay ku tahay, oo ay diinta Islaamka uga faa'iideeyaan. Taasaana la weydiinayaa oo raacaysa wixii uu adeegaya diintu. Si aynu hore u tilmaanoo dhammina cilmigii ma kala maarmaayo, oo waxa weeye ninkii caalimkaa cilmiye fara badan baa loo baahan yahay inuu barto oo kuwan adduunyada ah. Markaasi waalidka waxaan mar walba ku dardaarayaa waajibaadkaasi Ilaahayna saaray, anna waa ku jiraa, idinkuna waa ku jirtaane, inaynu carruurta uga faa'iideyno oo aynu diinta Islaamka ku laylino oo aynu had iyo jaraale ducadana ku kaabno. Waxa weeye dadaal iyo duco iyo samir bay u baahan yihiin, saddexdaa qodob, oo haddii aanad u samrin waxa weeyaan waxaan arkaa arooraha qaarkood nin magaciisa waxba halka sheegi maaye, aroor walba inamadiisu soo kiciya. Markuu soo kiciyaa masaajidka haddana dhex seexda, haddana wuu kiciyaa, kama samro. Waxaan waa niyow saasoo kale haddii Ilaahay siin lahaa oo aan ugu dadaali lahaa, dee nooc kale malaa isku bedeli lahay. Marka waxa weeyaan ka soo baxaya un isagoo ilmihiisii khuurinaya, waxa weeyaan dee waa arrin aad iyo aad natural ah. Hooyada lafteeduna waa madrasadda ugu khatarsan. Waxaa madrasadda aan tu la midi jirin. Sheekh baa maalin dhow ka sheekeynayey hooyo Umu Khaalid loo bixiyey. Hooyadaasi Maraykankay wada deganaayeen. Markaa qoysku halkaasuu joogay, labaduba way shaqeeyaan. Markaa odaygii reerka wuxuu u soo iibiyey TV aad u weyn oo $600 laga soo siiyey, gurigii buu keenay. Islaantuna markaa carruurta qur-aanka ayaa u dhigtaa. Markaa dabeedna way qaadoo way soo tuurtay oo gudaafadda ayay ku tuurtay $600 kii la soo siiyey. Markaa odaygii aad buu uga xanaaqay, wuu yaabay, deedna gudaafaddii buu tegey, waa uu ka soo waayo, dee waa la qaatay markiiba. Markaa aad buu uga xanaaqay, nin sheekhuu la tashaday, bal u kaadi buu waynu ka dhur sugaynaa horta islaantu waxay waddee. Islaantii ubadkii Ilaahay wuu hagaajiyey. Markaa Khaalid oo ka ugu weyn ahaa waxa uu markaa booqasho ay ku tegeen Makatulmukarama, culimmadaasuu la xidhiidhay, 30kii qur-aanka marka dhammeeyeen. Markaa dabeedna inamadii halkaa loo diray saddex baa kaalmo fiican aad adduunka uga galay. Markaa dabeedna wuxuu yidhi, yaa kuu dhigay qur-aanka? Oo weydiiyey. Marka wuxuu yidhaahdeen, waxaa noo dhigtay hooyaday. Hooyadaa buu yidhi markaa sheekhii ka qaaday imtixaanaadka, halkaasaan ijaasada ku siinaya, halkaa ay joogto ayaan ijaasada ku siinan u qorayaa, hala keena iyadana, li'anno waxa markhaati ka ah buu yidhi carabkaaga. Markaa labada waalidkaaba dee waajib bay ku tahayoo in ay wada dadaalaan, waa shay aad iyo aad u muhiima. Markaa wakhti akhrisamaan ku jirnaa, cawaasifta iyo xumaantu aad bay u badan tahay, waxyaabo badan baa jira. Dumarku waa inay xijaabka ku dadaalaan oo Ilaahay dartii u qaataan. Innama alacmaalu binniyaat, wax kastana niyada ayaa xukumaysa iyo inay ikhlaas kaa tahay oo arrintaa dar Ilaahay aad u qaadatay oo aanu wax kala wehelinin. Waxa weeyaan haddaad heesta dhegaysato iyo haddaad qur-aanka dhegaysato, dad baane dee kanna dembi in looga qoraayo aan fahansanayn, kanna in ajri iyo khayr looga qoraayo aan fahansanayn. Kitaabka qur'aankaa hadaad akhriya xitaa saa u eegtoon, ajri iyo khayr baa lagaaga qoraya. Kacbatulmukarama almusharafa, kacbadoo keliyata haddaad eegto oo TV-ga ka daawato, waxa weeyaan ajri baa lagaaga qorayaa. Haddii wax qaaqaawan markaad daawato, dee dembi lagaaga qori lahaa. Marka baaraka Allah fiikum, in gacmaha la soo qabso, macallimiinta laga warhayo, waalidku ay markaa ubadkooda ka warhayaan. Waxaa loo dooraa ubadka meesha tacliintoodu ay bilaaqishka tahay ee dadkaasi caqiido fiican ay haystaan. Iminka adduunkii dadku hadday caqiidadu ka baabaado oo ay caqiidooyin aan sax ahayn qaataan, dee waxay noqonaya mukhallad fi naar. Marka qof walba halkuu caqiidada ka qaadanayo iyo tawxiidka. Iminka dad badan oo islaama haddii la weydiiyo maa huwa tawxiid, maa huwa alcibaada, waxa weeyaan kama jawaabi karayaanba oo dadkii kale waxbay ku kordhin maayaan. Marka baaraka Allah fiikum, shilinka idinka baxaya inaad diinta Ilahay ku kor ugu qaadaysaan ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.